Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada Caawa iyo Aragti Cusub. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg oo taageero weydiisatay xisbiga FRP. Booliiska Norway oo toogasho ku dilay muwaadin u dhashay dalka Sweden. Doctor Cabduqaadir Maxamed Axmed oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ugu baaqay in ay taxadar dheeraada ka sameeyaan sare u kaca ku imaanaya qaadidda cudurka COVID-19. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo cambaariyey wareegtadii kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Soomaaliyeed, taasoo uu ku iibiyey Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon Caawa iyo Aragti Cusub. Kusoo dhawaada isaga oo faahfaahsan. Warkani waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Mayamoge. Aan ku bilownay, booliiska dalka Norway ayaa toogasho ku dilay muwaadin u dhashay dalka Sweden. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Salaad Daacad.
Laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska dalka Norway ayaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah toogasho ay ku dileen muwaadin u dhashay dalka Sweden. Toogashadani oo ka dhacday magaalada Sarpsborg ayaa timiday kadib markii nin da'diisa lagu sheegay 34 jir oo gacanta ku haysta midi boolisku amreen inuu dhigo. Ruuxa la toogtay ayaa dad goobjoogayaal ah tilmaameen inuu ka dhaga adeegay amarka booliska, taasina keentay in ay xabado ku furaan, islamarkaana dhaawicii soo gaaray u geeriyooday. Sarkaal ka tirsan booliska oo dhacdadaasi ka hadlay ayaa xusay in ninka la dilay midi ku weeraray ruux kale, kadibna markii amar lagu siiyey in uu midida dhigo la soo aaday booliska, taasina keentay in la toogto. Waaxda baarista dembiyada dalka Norway ayaa haatan dacwo kusoo oogtay labada sarkaal oo ka dambeeyay falkaasi, waxa ayna tilmaameen in ay baaritaanka dhacdadaasi gudageli doonaan. Salaad Daacad, warbaahinta Aragti Cusub.
Mid ka mid ah takhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ayaa walaac weyn ka muujiyey sare u kaca ku imaanaya cudurka COVID-19 dalka Norway, isaga oo kala hadlay ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Cabdikariin Gutaale.
Doctor Cabduqaadir Maxamed Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala magaalada Oslo oo la hadlay warbaahinta Aragti Cusub ayaa ku booriyey bulshada in taxadar dheeraad ah muujiyaan, maadaama ay kordhayaan dadka qaadaya xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaalida kula taliyey in tallaalka la qaato si uu badbaadin ugu noqdo, isaga oo tilmaamay in qof walba oo arrintaasi uga baahan talo la soo xiriiri karaan haddii ay diyaar u yihiin qaadashada tallaalka, ka caawin doonaan sidii ballamo dhow u heli lahaayeen. Ugu dambeyn waxa uu xusay inaysan jirin dhibaato weyn oo lagala kulmo qaadashada tallaalka, marka laga reebo in xanuuno yaryar qofku dareemayo saacado kooban tallaalka kadib.
Kacay hadda ilaa maalmahan u dambeeyay kor oo sii socdaa. Waxaan ummaddeena kula talin lahaa ko in sidii hore aan laga foojignaado oo kala durugtaankii mar walba lagu jiro oo nadaafadii xaggeeda laga wado. Ta ugu sii muhiimsan waxa tallaalkii in ummaddeenu ay qaataan, inaan laga cabsan. Taasoo imanaysa, laakiin dhibaato dheer oo dee qofku ka cabsado amba dee xagga dhalmadii amba dawada waxaa ku jira doofaar. Annagu maadaama muslimiin nahay, intaasi ilaa hadda wax caddaynaya ma jirto. Ilan wax walba waxaa lagu hadlaa baaritaan la suubiyey. Waayo dad labadii tallaal qaatay oo xanuunkan ku dhacay way jiraan, laakiinse xanuunkani marka uu adoon tallaalkii qaadan markuu kugu dhacayo waa ka duwan yahay adoo tallaalkii qaatay. Tallaalkii adoona qaadan qandhadii baa ku imanaysa, way ku ridaysaa. Hadda dadka uu ku dhacay kadib markii tallaalka ay qaateen, qofkaasi waxba mu dareemin. Bis baaritaankii aan baarnay ayuunbaa laga helay in xanuunkaasi amba dee safmareenkaasi virusku uu jirkiisa ku jiro, uu hadda hayo, laakiin wax qandhaa iskama arag.
Dhanka kalena, wargeyska ka soo baxa magaalada Bergen ayaa daabacay maanta in 785 arday la geliyay karantiil kadib markii 13 ka mid ah iskuullada ku yaala magaaladaasi uu ku faafay cudurka coronavirus.
Guud ahaan dalka Norway ayaa maalmihii ugu dambeeyey kor u kacaya dadka qaadaya xanuunka safmarka ee COVID-19.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey wareegtadii kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo ay ku sheegeen in uu qeyb ka mid ah tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iibiyey. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Salaad Daacad.
Qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta ka tirsan hobolada qaranka Waaberi oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga soo horjeestay in la iibiyo dhismaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha danta guud. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka mid ah abwaaniinta dalka magaca ku leh fanka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa ku eedeeyey in maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube uu galay heshiis lagu iibiyey xarunta dambe ee tiyaatarka, islamarkaana uu 250 uga kireeyey shirkad, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ah dhibaatadiisa, mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno, ma yeelayno.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixay, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qabta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.
Dhuux ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid ihaana ah, islamarkaana ay tahay wax laga xishoodo in lacag yar lagu kireeyo xaruntii weyneed ee tiyaatarka qaranka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay abwaaniinta kale ah Maki Xaaji Banaadir iyo weliba Cusmaan Cabdulaahi Guure. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble soo farageliyey qaylodhaanta kasoo yeertay abwaaniinta, islamarkaana joojiyey iibinta la sheegay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe ayaa lagu xusay in la joojiyey dib u howlgelintii maqaayadda tiyaatarka ilaa amar dambe, kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furideeda. Salaad Daacad, warbaahinta Aragti Cusub.
Ra-iisul wasaaraha dalka Norway oo taageero weydiisatay xisbiga FRP iyadoo lagu guda jiro ololaha doorashada baarlamaankan ee dalka Norway. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Cabdikariin Guutaale.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Norway Erna Solberg oo ku guda jirta ololaheeda doorashada baarlamaan ee ka socota dalka ayaa waxay dib albaabada ugu furtay inay midoobaan xisbiga FRP. Ra-iisul wasaaraha oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay ku boorisay xisbiga FRP inay dib u midoobaan si doorashada socota ay ugu guuleystaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamtay in qiyaasaha hadda soo baxaya ay muujinayaan in xisbiyada kasoo horjeeda ee Arbeiderparti, SP iyo SV aysan heli karin 85-ta kursi ee baarlamaan. Codsiga ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Norway ayaa la ogeen sida ay uga jawaabi doonaan xisbiga FRP oo dowladda isaga baxay horaantii sanadkan, kadib markii xukuumadda Erna Solberg ay soo qaadatay hooyo iyo ilmaheeda oo ku sugnaa waddanka Syria. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada dalka Norway ka socotana waxa ay tibaaxayaan in xisbiyada qaar ay sare u kacayaan taageerada ay ka helayaan qaar ka mid ah gobolada dalka. Xisbiyada Arbeiderparti, SP iyo SV ayaa la tilmaamayaa in hadda isku tagooda ay u baahan doonaan taageerada xisbiyada Rødt ama xisbiga kale ee MDG.
Intaasi waxa inoogu eg warkii caawa iyo Aragti Cusub. Cidda uu dhaafay warkeenna waxay nagala socon karaan aaladeena social media sida YouTube-ka, Facebook-a iyo website-ka aragticusub.com.
Inta aan warkan oo kaleeto ku kulmi doonaa, waa anigoo Maxamed Cabdi Mayamoge, kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.